Xasanow, waxa weeyaan biliiska Jabuuti ama booliiska Jabuuti ayaa waad og tahay oo dad badan baa howlgab ka galay, waan qaarna waa la biirinayaa. Marka 500 oo qof, 500 oo dhalinyaraha qaada baa layidhi booliiska oo qora oo jadiida layidhi, shaqada qora oo geliya layidhi booliiska. Haddaba booliiska la qorayey, booliiska Jabuuti, biliiska Jabuuti la qorayey, waxa ku shaqale waxa yaaba Xasanow, ninka qoraya, ninka ku shaqale, ninka isku dubaridaya waa Jaamac Cali Geele. Jaamac Cali Geele halkuu kasoo galay booliiska Jabuuti? Ninkaasi korontada Jabuuti buu madax ka yahay, 30 sano iyo 35 sano ka yahay, 40 sano ka yahay korontada Jabuuti, shirkadda korontada Jabuuti. Ilaa jiir baa cuna wax kastuu noo keenay ninkaasi. Koraankii Jabuuti buu jiir cuna, waa 20,000 oo volt, waa koronto 20,000 oo tan volta socota ayuu ku leeyahay jiir baa cuna, ma garana ma dooli baa cuna. Waa wax adduunka ka dhicin. Haddii gaaladu markay maqlaan qosol bay bakteen, injineerada gaaladu markay maqlaan dhulkay ku dhacaan boqosol, ma garana. Waxay ku leeyihin dooliga Jabuuti jooga ama jiirka Jabuuti joogaay waa jiir khataraba, waa kuwii filimaanta laga daawanayay shawaadiinta maaragtay Supermanka kartuunka loo dhan laga daawanayay bay ku leeyihinba. Dooli jiir koronto 20,000 oo volta cunaya. Marka ninkii baa laga iyaa booliska qoraya Xasano, waxa yaab waa taa halkuu ka soo galay booliska ninkan, maxaa u geeyey shirka booliska lagu qoraya 500na aqalkiisa loo fadhiistay oo isagaa u xil saarnaa. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar baa xil saaray, odaygii waxaan ahay anugu reerka Mamaasan, odaygii aabbihii baan ahay reerka Mamaasan. Warde Mamaasan baa le dowladdan iyo waddankan leh. Ninkan hadaad aabbihii tahay aday ku jirtaa, waa kuu gaar, waxaas waa wax aday kuu gaar oo reer kastaba aab buu iska leeyahay. Laakiinse dowladdani maa dowlad reer leeyahay bay noqotay. Waxa weeyaan ninkaasi isaga loo xil saaray Xasan. Waxaad arkaysaaba markaa Jaamac Cali Geele aragtid, waxaad fahmaysaa inuu qurun ku jiro, wax la qarqaray qurun baa ku jiradii weeyaan, oo inuu qurun ku jiro aad arkaysaa markaad aragtid meeshaasi. Haddaba Xasanow, 500 ee la qorayo sida aan sheegnay aan qoraalka kusoo dhignay Xasanow, 500 wuxuu yidhi Jaamac Cali Geelle 247 waa inay noqdaan reerka Ismaaciil Cumar ama isaga Jaamac Cali Geelle reerkiisa waa inay Mamaasan noqdaan. 247dii 30 magaalada Jabuuti baa laga qoray, 30na waxaa laga soo qoray maxayda Geerisa laga soo qoray 30 oo warqadaa loo samaynaya iminka way joogaan Jabuuti bay dhex joogaan oo warqadaa loo samaynaya 30kii waa lasoo qoray, waa la keenay. 247 sidaa bay ku qaateen 500. 500 markay sidaa ku qaateen Xasanow, waxaan u sheegaynaaba dadka inta soo haraysaan u sheegaynaa. 247 waxaa la wuxuu yidhi reerkii Ismaaciil Cumar waa in laga dhigaa ciyaalkii aan adeerka u ahaayo lasoo wada qoraa buu yidhi, oo reerka ay wada noqdaan buu yidhi, sidaa buu yidhi. Markii sidaa laga dhigay Xasanow, waxa weeyaan hadday tahay reerka Ismaaciil Cumar ama isagu hadduu yahay reerka ugu badan Jabuuti waan odhan lahayn, waaba iska macquul baan odhan lahayn, waa reeraha ugu yar buu ku jiraa Jabuuti. Reerihii ugu yaraa baa lagu leeyahay meel kasta ugu bataa. Booliiska umaa Xasan waxa arrintan ka taagan tahay, waad aragtay gaarda koodka waad ka taagan, way ka taagan tahay, gaarda republikaanka ciidanka ilaala madaxtooyada way ka taagan tahay, aarmeegii baa iminka la wadaa arrintaasi. Markaasi waa qabyaalad haddeed banaanka lala soo fadhiisto iska cad, ma garan. Waa annaga dadka u sheegay nala Jabuuti, war waxani waa qabyaalad banaanka lala soo fadhiisto cad, waana qabyaaladunbaa qabyaalad lagu daweeyaa, xumaanna xumaanunbaa lagu daweeyaa. Ninka maxaa ahayd baraabaraada yar la wareegay isagoon baa daali. Waxa weeyaan marka Xasanow arrintu sidaa u dhacday, waxaa la yidhi Siciid Maxamed, odayga Siciid Barkhada abtigan ahaa ee wasiirka ahaan jiray baa laga yidhi adna keen 50 dhalinyaro oo Gadabuursiya keen baa la yidhi. Marka 50kii loo dalbay ee keen la yidhi 34 buu keenay, faylkoogii soo qoruu soo tabiyey, 34 buu keenay. Nagiib waxaa loo xil saaray 30 ilaa 50 afartaa ka badin baa laga yidhi, 50 ka yaray baa laga yidhi 50 afartaad keenaysid dhalinyarada afarta. Waxaa la yidhi Ubukh iyo waa inay ahaadaan uun Jabuuti un ka qor baa laga yidhi, Tajoori iyo Dakhil iyo waxaa kuma jiraan baa la yidhi, meesha ka saar, ma garanayo wax Tajoori iyo Dakhil loo qaniinay ee lagu haysto iyo dembigay galeen, taa iyagaa gar naga noo sheegi doonaa dadka reer Jabuuti ee qowmiyadda Cafartu, iyagaa naga ogay reer Tajoora, reer Tajoora weliba u yeedhana, iyagaa naga ogaa taa dembiga lagu haysto iyo reer Dakhil eed gasheen, inagaa noo sheegi doona ee lagu haysto ee waddankii laga takoray, iyagaa noo sheegi doona nu daynaynaa. Nagiib arrintaa baa loo xil saaray. Nagiib ilaa 30 buu soo diyaariyey, markaasaa lai sheegay uu soo qoray 50, 50kii muu gaadhsiin, ilaa 30 buu keenay. Marka Xasanow markaan 247dii ka saarna 500, waxaa soo hadhay 253 baa soo hadhay. 253dii Nagiib markuu 30 keenay, muxuu ahaa Siciid Barkhadna uu 34 keenay, waa 60 iyo waxay socotaa halkaasi si aad arkaysid iyo afar kale, 100 iyo maxaa soo hadhay kasii saar, muxuu ahaa 64 kale kasii saar, haddana 189 baa soo hadhay Xasan. 189kii aduu ilaa 180 madhe ayaa soo hadhay. 180kii kale waxaa la yidhi waxaad u qaybisiin dadkii kale oo maxaa yidhay reerihii kale Ciisaha, Waxoogaagii Carabta, maxaa yeelay waxoogaagii kale reerahee Jabuuti dee iyagana deganaaya ama Dhulbaahataat ama Madhibaan ha ahaadaan, muxuu ahaa, u qaybiyaa la yidhi intaa kalena oo kala qaybiya, Isaaqii ku dar iyagna oo u qaybiya, wax ka gaadhsiiya iyagna baa la yidhi, saddex saddex iyo afar afar ka gaadhsiiya, sidaa u qaybiyaa la yidhi. Haddaba arrintan seen ku ogaanay, Xasanow? Shir baa lagu qabtay aqalka Jaamac Cali Geele. Shirkaasi waxaa qabtay Jaamac Cali Geele qabtay, oo wuxuu ugu yeedhay shirkaas oo joogay Saciid Nuux, wasiirka arrimaha gudaha, koloneelkii waxaa joogay, raalli noqda, sug, qof baa halkan arrinay soo qoray oo siinaya oo Jabuuti ma arkaya, igale waan siinaya. Waxa weeyaan shirka, Xasano, waxaa joogay Saciid Nuux Xasan, wasiirka arrimaha gudaha, Colonel Cabdiraxmaan Cali Kaahin baa joogay, directeerka booliska Jabuuti baa joogay. Jaamac Cali Geele aqalkiisa lagu qabtay shirkaasi. 26-kii bishii labaad ee soo dhaafnay bay ahayd waxay arrintaasi dhacday. Halkaasi markii shirkii la qabtay, wuxuu yidhi Jaamac Cali Geele, "Fariin baan iga sidaa," buu yidhi madaxweynihii, aabbihii waddanka buu yidhi, Ismaaciil Cumar buu sheegayaa. Wuxuu yidhi arrintaasi waa inaad si degdeg aad loo dhameeyaa oo loo dhaqaajaa. Dhalintii waan soo diyaarinay, faylkoog waan soo diyaarinay, dhalintii halkaa aan la qorayo dhan waxaana loo dhiibayaa buu ka yidhi Kabtan Wadaad Cali oo booliska ahaanayo retraite galay, waa isagu waa maasan fuqiyoonisa odagaasi howlgab weeyaan oo waa hore waa booliska ka tegay, odagaabaa dib loo soo celinayaa buu yidhi, odagaabaa loo xil saarayaa buu yidhi, odagaabaa ku tababari doona buu yidhi dhalinyaradaasi magaalo la yidhaahdo Danley oo ku taala, waxa weeyaan boolisku waxay ku leeyihin xeray ku leeyihiin oo ku taala xaggan Ubax bay ku taala haddaan khaldamay, Danley ayuu lagu tababari doonaa buu yidhi. Marka halkaa baa la geyn doonaa, lagu tababarayaa bay yidhahdeen, si ayna dadku arag ayna u dareemin arrinkan, halkaa ku qariyaa la yidhi. Haddaba waxayna ogeyn annagu seen ku ogaanay raggana waxayna ogeyn, waxaanu sheegaynaa arrintaasi Siciid, dadkani waxayna ogeyn inaa telefoonadooda la dhegeysto, qarbiga inuu dhegeysanayo telefoonadooda ayna ogeyn, Jaamac Cali Geele inuu ku jiro dadka aad loola socdo dhaqdhaqaaqiisa iyayna ogeyn. Waxa weeyaan waxay halka ay ku tashanayeen oo dhan ee lalahaay oo dhan ee ummadda iyo dalka loo tashanayay waa la hayaa, way sajilan yihiin, meel bay ku sajilan yihiin. Waxa weeyaan haddaba waxaan u digaynaa annagu Siciid baan u digaynaa, Siciid Nuux. War Siciid Nuux, waxaan leenahay ciyaalkii waddankaa tahay, ninkan wasiirka arrimaha gudaha, ciyaalkii waddankaa tahay, waxa weeyaan dadkii waxbartay baa tahay waddankan. Muxuu ahaa haddaba dembiga ay wadaan raggan, maxay xanuunkan ay wadaan Jaamac Cali Geeli iyo afartan ilmo geerisaa ha ku dhiman baan ku leenahay, aad iskaga dhex iska ilaali baan leenahay baalkaas. Wixii maalinta aad ku hadlaysay meesha waa la hayaa, wuu sajilan yahay, war iskama haysiin, telefoonadiina waa la wada dhex socdaa. Marka raggani mar baashu way dhowdahay, ma dheero Siciidow, mar dhow qab baa lagaga siini, way ba'naya iyo hoogaya, meelay galaan ma helayaan. Inanta nin jaahiliinta ee gaasdhagoolaha dowlad marka gacanta lagu dhigo moodaya inay meel iyagu leeyihiin say doonaan ay yeelayaan. Ninkan gaalku ma jacayl buu qabaa iyaga oo mahalkuu ku jecel yahay, halkuu ku yaqaanaa? Maya, dantiisu ilaashanaya. Laakiinse maanta dantoodisii bay ka hor yimaadeen, shaqaana ku socota ragga, wariskama haysid Siciidow. Wixii hadalka aad shubaysa oo dhan waa la hayaa, uu sajilan yahay Siciid. Waxaan leenahay haddaba Saciid, wasiirkaan la hadlaynaa, wasiirka Saciid Nuux Xasan, waxaan leenahay beri way kaa daba iman doontaa, waana lagugu xakumi doonaa, waxaas dhibaata inay geysan doontaa beri dagaal qabiileed hadduu dhaco. Ismaaciil Cumar wadogto wuxuu wadaa jacayl mamaasan uu qabo maa waxa dhalinyarada loo soo qoray booliiska uga buuxiyo, gaarda koodka uga buuxiyo, gaarda republikaan uga buuxiyo, maaha, maaha, maaha. Ismaaciil wuxuu isku difaacu doonayaa si uu kursigan u fadhiyo, isagii ubadkiisii waddankan u jaqaan oo dhiigga u jaqaan iyo afartan ilmaadeeradii iyo Jaamac Cali Geeliyo afartan tuug si ay isku u jaqaan waddankan kursiga ayuu doonayaa inuu isticmaalo reerkiisa. Oo wuxuu leeyahay anu halkan waxaan u soo fadhiyaa horumarka iyo danta maasankan u fadhiyaa buu kuleeyahay. Sheekadaa buu ka dhaadhicinayaa. Marka waa dembi buu abuurayaa qabyaaladeed. Dhibaata beri hadday dhacdo, dagaal dhaco, wayna u egtahay waddanku inuu kusii socdo inaan la garayo arrin aanan weligeed innaga dhaqankeena inuu qabiil, inuu dagaal qabiileed la galo. Iska caddahay inaan la gali doono se u socoto arrintaasna. Waxa weeyaan beri hadduu dhaco dagaalkaasi lama odhanayo yaa riday iyo yaa dhaqaajiyay, ciddii riday iyo ciddii dhaqaajisay waa la hayaa. Saciid Xasanow baan leenahay, wasiirka Saciid Nuux Xasan waxaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha, war waa la hayaayo, hadalkii aad lahaydeen baa la hayaa oo la duubay, wixii aad ku kala hadlaysiin, wuxuu Jaamac Cali Geelani akhrinay oo dhan wuu yaalaa. Muxuu ahaa, annagu shawaadiin man yihiin, wixii naga soo yar duuba un baan yara dhegeysanaa kolkoloo naloo yar fasaxaa. Marka waxa weeyaan haddaba waa nala ogyahay britole marka ay arrintaasi qarxdo ay cirka gasho, ninkii gaalka ee meesha ku ilaalinayay Ismaaciil baab buu samaysanoo aniga mahayna waa lay khalday buu odhanayaa. Marka kuwii meesha joogay bay qabsan doontaa. Waa taa maanta Cabdillahi Cabdi haysatay darkaysiine oo baasaboorro samee laga yidhi oo Haramuus amarkooga la siiyey oo Al-Shabaab iyo loo sameeyey Al-Itixaad, isaga lagu haystee, isaga lagu xidhay, lagu geeyey xabsi lagu geeyey, intii samee laga yidhi loo dhiibay iyaa haddana lagu geeyey. Saciid Nuux Xasan waanu sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay iska ilaali hadalladaada markaad shirarkaa joogtid, aysiloobin sakhraamin oo aysiloobin saaxiib, waan kuu sheegaynaa. Waxa weeyaan Jaamac Cali Geliya waxaan haddeed way quusteen, way iska garanayaan inaa laysku maqan yahay oo shaqa ku maqan tahay, inaa balaayo faraha lagu gelinin. Hadalkaaga ilaali, taxadir waxaad ku hadlaysid, sababtoo ah waar waa nila dhegeysanaya. Waxaan technology baa jiro oo qasabadaha biyaha nalii soo dhex mari, telefoonada nalii soo dhex mari, meel kastaa nalii soo dhex maraya. Raggan waxaanad gacanta ku siitiina telefoonka yaa sameeyey? Isagaa sameeyey. Ma masaakiin baa tiina khatarkiisa ka dhegeysin? Gaarigaad wadatiin yaa sameeyey? Isagaa sameeyey. Gaarigaaga ku dhegeysa, wax kastaa ku dhegeysanaya, ma garan. Meeshana dan weyn baa taallo oo dana waaweyn baa lagu ilaashadaa. Ciidankan intan leegee joogay qarbiga ah uma joogaan dalxiis, uma joogaan, dana waaweyn baa yaallo oo la ilaaliyaa, dana waaweyn baa mara, ganacsi weyn baa mara, waxbaa la ilaashanayaa. Marka wixiina maanta ninkii lala heshiiyey ninkaabuu ahaa Ismaaciil Cumar, wuxuu ku fadhiyey meesha ragga heshiis buu la galay. Maanta heshiiskoodii uu dhammaaday, waa la kala baxay, sababtaa waxaa la ogaaday inuu aabbaha masiibada isagu uu yahay. Waxaan ka dambeeya qaskii aan sheegayno dhanba inuu isagu wadaa ayaa caddaatay oo bannaanka taalla. Ilaahay ka jazaa'isiiyey rag badan oo maamulka dowladda kamidana, sida dhabar rag dhabara oo dantoodii gartayna way iska shubaan wuxuu iyo xaggaa qarbigu iskaga xidhan yihiin, waxay shubi karaan way shubaan. Maxaa yeelay waxaan leenahay Siciidow waan kugu celinaynaa, Siciid Nuux, banaanka soo dhigay mayna hadalka, laakiin haddii loo baahan waan soo dhigaynaa wixii aan maqalnay. Iska ilaali baan leenahay hadalka aad shubaysid. Waka arrimo Xasan, waxaan leenahay dadka reer Jabuuti ogaada halkuu Ismaaciil ku wada baasha dagaal qabiileed buu doonay inuu faraha u geliyo. Waxaan sheegaynaa war dhalinta wax bartay ilma geerisow, war inaa faraha nii gelin masiibadaasi, inuu Ismaaciil faraha nii gelin masiibo dagaal aanan shaqo ku lahayn. Kursigaan ku ilaalinaynaa Ismaaciil aqalkii aabihii maaha, shalay buu yimid meeshan, maxay ahayd, uuna ka tegayaa. Isagii iyo kuwii uu wataybana waa maxkamad way mari doonaan, waa bilaa hadal, ciyaalkiisa maxkamad way mari doonaan, waanad arki doontiin. Waan badbaadin buu leeyahay Jaamac Cali Geeliya, ciyaalka ma badbaadin doono, waad arki doontiin hadday maxkamad mari waayaan Xasan iyo. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, waxaan isu sheegayaa reerka Maasan inuu masiibo faraha nii gelin, iska ilaaliya arrintaasi.
Waayahay Xasan, waa kusoo gebagabeynaya barnaamijkii.